Waxay gurigeeda ka baxda subaxnimo Sabti ah, iyadoo qorshaynaysay in galabnimada hooyadeed ay la kulanto. Wax walba caadi ayay u muuqdeen, laakiin markii habeenkii la gaaray, weli gurigeedii kuma soo noqon. Telefoonkeediina waa uu dansan yahay. Horraantii qoyskeedu waxay u malaynayeen in howlaha adduunya ay ku mashquulsan tahay, laakiin si deg deg ah ayaa walwal ugu bilowday, maxaa yeelay waxaa soo baxay lama filaan aan cidna filan karin. Saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaan idiin hayaa war farxad leh, weliba aad u weyn, laakiin waxaan idinla wadaagayaa marka 50,000 aan gaarno. Dabcan wax 1500 ka yar ayaa ka dhiman, oo ah waxaad 48 saacadood ku kala tuuri kartaan. Xaqiiqatan war cajiiba ayaan idiin hayaa inaan 50,000 gaarno. Shuruudda warkaan idiin haya ma ah, balse waa meesha ay ku qurxoon tahay inaan ku sheekaysanno. Sidoo kale aan jeclaystay in arrinkaa cusub aan idinkula wadaago. Haddaba waa inoo 50,000. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kiiska maanta waxa uu ka dhaca dalka Mexico sannaddii 2018-kii, wuxuuna ku saabsan yahay haweeneydan idin muuqata oo la yidhaahdo Magdalena Aguilar. Waxay 1990-kii ku dhalatay gobolka buuraleyda ah ee Guerrero oo ku yaala dalka Mexico, waxayna ku soo kortay magaalada qadiimiga ah ee macdanta lacagta laga qodo ee Taxco, iyadoo ku soo dhex barbaartay jacaylka iyo daryeelka qoyskeeda. Aabaheed Juan Diego Aguilar waxa uu ka shaqayn jiray macdan qodista, taa oo ah xirfad muddo dheer qayb ka ahayd aqoonsiga magaalada Taxco. Hooyadeed Maria de Los Angeles Romero waxay guriga ku daryeeli jirtay Magdalene iyo laba wiil oo la dhalatay oo la kala yidhaahdo Saul oo ah kan weyn iyo Raul oo ah kan ugu yar. Magdalene waxaa lagu koriyey akhlaaq wanaagsan iyo himilo deggan, waxayna yaraanteedii ku riyoon jirtay inay mustaqbal fiican dhisto. Ma aha mustaqbal iyada oo keliya isla doonayso, balse waxa uu ahaa mustaqbal ay doonaysay in qoyskeeduna ay ku faa'iidaan. Riyooyinkeeda ayaa si dhab ah ugu muuqday markii ay qaangaadhay. Sidaa darteed, kadib dhammaystirkeedii dugsiga sare, waxay ku biirtay jaamacad oo ay ka baranaysay nutrition. Ujeedkeedu waxa uu ahaa mid cad oo ah inay dadka kale ka caawiso cilmiga caafimaadka iyo naxariista. Asxaabteedii jaamacaddu waxay ku xasuustaan inay ahayd gabar firfircoon oo farxad badan, mar walbana dhoola caddayn iyo ereyo deeqsinimo leh ku salaami jirtay. Laakiin nolosheedii waxaa isbeddel lama filaana ku yimid sannaddii 2011-kii, marka oo ay soo gaartay 21 sano. Xilliga waxay la kulantay nin la yidhaahdo Cesar Gomez oo ahaa nin 14 sano ka weyn, kaa oo ganacsi yar oo cunto ah ku lahaa meel u dhow bartamaha magaalada Taxco. Cesar wuxuu la noolaa hooyadii Silvia. Marka wax badan kamaysan ogeyn taarikh nololeedkiisii hore. Xiriir jacayl oo dhex maray ayaa si degdega u koray, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan markii uu dhashay cunugoodii ugu horreeyey. Madeleine waxaa qasab ku noqotay inay joojiso waxbarashadeeda si ay u daryeesha ilmaha iyo howlaha guriga. Culayska ah inay waxbarashada ka harto runtii aad ayuu damqayay, waxaana si tartiib tartiib ah nolosheedii ay uga leexatay jidkii markii hore ay ku socotay ee ahaa inay gaarto himiladeeda. Markii ay uur labaad qaaday, waxa ay si kalgacal u qaabishay hooyanimada, balse weli kama quusan riyooyinkeedii. Aabbaheed Juan Diego oo arkay sida gabadhiisu ay u niyad jabsan tahay ayaa go'aansaday inuu taageero si ay waxbarashadeeda u sii wadato oo ay uga dhabayso mustaqbalkii horraantiiba ay jeclay. Go'aanka wuxuu Madeleine geliyey rajo cusub, laakiin sidoo kale waxa uu soo saaray mugdi kale oo Cesar ku jiray. Isla markii Magdalene waxbarashadeedii ay dib u bilowday, Cesar waa uu isbedelay. Ninkii horraantii u ekaan jira mid naxariis badan ayaa waxa uu noqday manaxe aad u masayr badan, wuxuuna bilaabay inuu xakameeyo nolol maalmeedkeeda. Wuxuu ka mamnuucay inay isqurxiso. Waxa uu sameeyey wax walba oo isku day ah oo uu uga hortegi karo inay xaadirto fasalladeeda waxbarashada. Intaa waxaa soo xigtay, si tartiib tartiib ah ayuu uga gooyey xiriirkii ay qoyskeeda la lahay. Sidaa darteed Magdalene waxay joojisay ka qaybgalka munaasabadaha qoyska sida dhalashooyinka iyo ciidaha. Mar walba doordaar isku mid ayay sheegan jirtay: daal iyo mashquul ama xanuun. Laakiin qoyskeedu waa ay dareemeen xaqiiqada. Gabadhii aadka u firfircoonayd waxay ku beddeshay qof aamusan oo farxad la'aanay ka muuqato. Quruxdeedii iyo tamarteedii waa yaraatay, maqnaashaheeduna waxa uu noqday mid murugo ku abuura qoyskeeda. Xadgudubkii Caesar waxa uu gaaray heer aad u sarreeya. Wuxuu ka mamnuucay inay aragto walaalkeed Saawuul. Sababtana waxa uu ku sheegay inuu ahaa nin laga roono ah, isagoo sheegay inuusan doonaynin in carruurtiisu qof nooca oo kale ay arkaan. Keliya Raawuul ayaa carruurta mararka qaar arki jiray. Ugu dambayntii Madeleine xaaladda waa ay xamili kari weysay. Sannaddii 2014-kii, kadib sannado badan oo xanuun maskaxeed iyo caburin ahayd, waxay samaysay wicitaan nolosheeda wax walba ka beddelay. Waxay telefoon u dirtay aabaheed si ay runta ugu sheegto, oo ah inay xayran tahay, ninkanna quusay ka taagan tahay. Qoyskeedu kama labalabaynin oo si deg deg ah ayay isu abaabuleen, waxayna gacan ka siiyeen sidii iyada iyo carruurteedaba ay Caesar uga soo baxsan lahaayeen. Arrintani waxay bilow u ahayd cutub cusub oo aad u adag, balse rajo ay ka muuqato. Markii ugu horreysay muddo dheer kadib, Magdalene waxay bilowday inay si xor u noolaato. Waxay mar kale la midowday qoyskeedii, waxayna raadsatay caawinaad xirfadaysan oo ka timid xarunta taageerada haweenka ah ee magaalada Taxco. Kiiskeedii si dhaqsila ayaa loogu aqoonsaday inuu yahay kiis halis ah.
Maadaama khubaradu ay ogaayeen in kiisaska noocan oo kale ah ay halis ka imaan karto oo halka aysan ku dhammaanayn, xarunta ayaa kiiskeedii u gudbisay xafiiska xeerlaaliyaha maxalliga ah iyo qaybta arrimaha haweenka ee dowladda hoose. Laakiin inkasta oo Magdalene ay qaaday tallaabooyinkii ay ku ilaalin lahayd nafteeda, haddana nidaamkii ayaa ku fashilmay. Maamulkii wuxuu u dhaqaaqay si gaabis ah. Saysarna marnaba muusan tanaasulin oo wuxuu isku dayayey inuu dib ugu soo celiyo noloshii ay ka baxsatay, isaga oo raalligelin bixinaya, ballanqaad beenana u samaynaya. Wuxuu isku dayayey inuu si khiyaano leh dib ugu helo, laakiin Magdalene arrintaa waa ay diiday oo waxay diiradda saartay siday dib ugu hanan lahayd mustaqbalkeeda. Waxay u taagnayd sida ay uga dhabayn lahayd riyooyinkeeda, inay noqoto haweeney xirfad leh, hooyo wanaagsan iyo qofkii yaraanteedii inay noqoto ay ku riyoonaysa. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 2015-kii Magdalene iyo Saysar waa ay isfureen oo waa ay kala tageen, waxayna ku heshiiyeen mas-uuliyad wadaag. Weliba go'aanka waxaa gacanta loo geliyey oo oggolaatay Magdalene, oo ahaa in carruurtu Magdalene ay la joogaan maalmaha shaqada, Saysarna maalmaha fasaxa ay la joogaan. Muddo kooban heshiiskaasi wuxuu u muuqda mid shaqaynaya, laakiin si tartiib tartiib ah Saysar waa uu dayacay mas-uuliyaddiisii oo wuxuu joojiyey in uu bixiyo lacagtii carruurtiisa. Booqashadiisuna waxay isku beddeshay dagaal afka ah iyo hanjabaad. Inkasta oo cadaadisku uu soo kordhay, Magdalene marnaba carruurteeda kama hor istaagin inay aabbahood arkaan, oo waxay aaminsanayd in carruurta ay xaq u leeyihiin inay xiriir la yeeshaan aabbahood, xitaa haddii waalidiintooda is haystaan oo caqabada ay ka dhexayso. Sannadihii xigay xaalku aad ayuu u adkaa, haddana dulqaad iyo adkaysi ayay ku joogtay. Magdalene waxay xoogga saartay bogsashadeeda, waxayna dib ugu laabatay waxbarashadeedii oo waxay dhammaysatay shahaadadeedii nutritionka, iyadoo shaqo ka heshay meelay aad u jeclay. Markii la soo gaaro sannaddii 2018-kii, waxay dib u dhistay nolol iyada oo madax bannaan oo waxay la noolaatay waalidkeed, waxayna heshay xasilooni maskaxeed iyo nolol fiican oo carruurteeda ay si tartiib tartiiba u siinaysa. Magdalene waxay dib u heshay iftiinkeedii. Waxay bilowday inay mar kale la kulanto asxaabteedii, jimicsi ay gasho oo ay ku faraxdo waxyaabaha yaryar ee nolosheeda ay haysato. Markan waxaa dib u soo muuqatay haweenaydii yaraanteedii aadka u firfircoonay, laakiin habdhaqanka iyo horumarka ay samaynaysay ma ahayn mid cid kasta farxad gelinaya. Saysar oo nacayb iyo masayr la gubanayay weliba shanta ayuu qaniinayay. Markii Magdalene ay ka guulaysatay oo ay iftiintay, nacaybkiisii waa uu sii xoogaystay. Aad ayuu u guban jiray marka uu arko horumarka maalinlaha ah ee marba marka ka dambaysa ay sii gaarayso. Magdalene waxay moodaysay inay ka baxsatay khatartii, balse weli taariikh kale ayaa u aasan oo nolosheeda saamayn doonta. Wax kasta waxay isbedeleen subaxnimadii Sabtida 13-kii Janwari 2018-kii. Waa maalin wax walba ay burbureen. Magdalene waxay gurigeeda ka baxday abbaar 8:30 oo subaxnimo, waxayna hooyadeed u sheegtay inay ballan gaara la leedahay bukaanno xarunta caafimaadka deegaanka jooga. Galabtiina waxay qorshaynaysay in carruurteeda ay ka soo qaada guriga Saysar, waana sida uu ahaa heshiiskii mas-uuliyad wadaagga carruurta. Magdalene iyo hooyadeed Maria waxay qorsheeyeen oo ay ku ballameen inay kulmaan 5:30 galabnimo. Sidaa darteed Magdalene hooyadeed ayay macsalaamaysay, iyadoo aan la ogeyn inay noqon doonto macsalaamayntii ugu dambaysay. Maalinta waxay u socotay sida caadiga ahayd. Magdalene waxay la kulantay bukaanadeedii, sidoo kale waxay dhammaysatay kalfadhigeedii. Intaa kadibna waxay u dhaqaaqday si ay Saysar uga soo qaadato carruurta, laakiin markii ay timid goobtii ay ku ballameen, Saysar halkaa maba joogaba. Iyada oo yaaban ayay isku dayda inay wacdo, laakiin telefoonkii kama jawaabay. Madeleine oo aad u cabsanaysa ayaa waxay go'aan adag ku gaartay inay si toosa u aaddo guriga Saysar si isaga iyo carruurtiiba uga war doonto. Intaa kadibna waa siriq loo maleegay, godkii loo qoda ayay ku dhacday. Hooyadeed Maariya waa ay sugaysaa, daqiiqaduhuna waa ay soconayaan, balse weli Madeleine meelna laguma hayo. Walwalku waa uu soo siyaadayaa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Maariya waxay isku dayday inay gabadheedii wacdo, laakiin wax jawaaba kama helin. Farriin kasta oo ay dirtana ma gaarayso. Gurigii ayay isaga noqotay iyadoo walaac fara badan dareemaysa, iyada oo nafteeda qancinaysa. Waxay istiri, waxaa laga yaabaa in baytarigii telefoonku uu ka dhammaaday, ama waxaa suurtagal ah in carruurtii ay meel u kaxaysay si ay u soo ciyaarsiiso. Laakiin mar kastaba shakigu qalbigeeda kama bixin. Mid ka mid a marxaladaha aadka walwalka u geliyey ee isweydiinaysa waxaa ka mid ahaa inay cabsi fara badan ka qabta dhanka Seesar, arrintaa oo niijab fara badan ku riday. Haddana waxay isku qancisay inay madaxa dhulka dhigto oo ay seexato, maadaama habeen ay ahayd, iyada oo rajaynaysa inay soo toosi doonto gabadheedii oo la joogta. Laakiin subaxdii markii ay soo toostay ee gurigii ay eegtay, cidima aysan iman oo waa keligii. Aroortii iyadoo aad u niyad jabsan ayaa waxay aaday guriga Saysar, halka oo ay ugu tagtay Saysar iyo hooyadii Selfiya. Waxayna u xaqiijiyeen in Magdalen habeenka ay u timid, balse guriga ay ka baxdo 10-ka habeennimo si ay saaxiibteedu la kulanto. Laakiin sheekadaasi run uma ekayn. Magdalen weligeedba meelna ma aysan aadin, Iyadoo aan cidna ogeysiin, gaar ahaan iyadoo carruurteeda ka tegaysa. Maariya waxay qalbiga ka dareemaysay in wax badan ay qaldan yihiin. Aragga Caesar, sheekooyinkiisa isburinaya iyo xasilloonidiisa aan caadiga ahayn, dhammaantood waxay tilmaam u ahaayeen xaqiiq aad u cabsi badan oo aan afka laga dhihi karin. Maariya guriga Caesar ayay ka baxday iyadoo cabsi darteed qalbigu gariirayo. Marka waxay arkaysay wejiga Caesar oo dareen cabsi leh iyo nabarro cusub ay ka muuqdaan, taasoo cabsi xoog leh ku dhalis, waayo waxay markaaba gudaha ka dareentay in gabadheedii khatar ay ku sugan tahay. Markiiba Maariya iyada oo sidaa u naxsan waxay u tagtay booliiska maxalliga ah iyo kuwa gobolka si ay uga warbixiso maqnaanshaha Madeleine, laakiin nasiib darro waxay halkaa kala kulantay indhala'aan, xeerarka kan iyo dadaal aad u liita. Markii ay booliiska garab ka waayeen, qoyskii iyo asxaabtii Magdalene waxay bilaabeen baadigoobkeeda. Sawirradeeda ayay si xowli ah baraha bulshada ugu faafiyeen. Waraaqada raadinteeda ayaa daboolay waddooyinka magaalada Tucson. Magaceedii wuxuu ku baahay dhammaan jidadka iyo geesaha magaalada, laakiin weli cid xog ka haysa lama hayo. Maalmo ayaa la dhaafay, baaritaankii rasmiga ahaana wax natiijaha sooma saarin. Maariye oo argagaxsan ayaa marar badan ku soo noqnoqonaysa xafiiska xeerlaaliyaha, iyadoo ku calaacalaysa oo ka baryaysa in lasoo xiro Caesar. Waxay tiri, "Shaki kama qaba arrintan, haddii ay wax dhaceen isaga gacantiisa ayay ku dhaceen." Laakiin walaacii ay qabtay mar kale waa la iska indhatiray. Maalmihii ayaa toddobaad isku beddelay. Qoyskii waxay bilaabeen mudaharaadyo iyo banaanbaxyo dadweyn, waayo waxay ka baqayeen in kiiska Magdalene la iloobi doono sida horeba uga dhacda magaalada. Qayladhaanta cadaalad raadinta ah ayaa cirka isku shareertay. Caesarna qof caadi ayuu iska dhigayey oo si normal ayuu isaga socday, isagoon wax dareena muujinayn oo aad moodid inaanay waxba dhicin. Magaalada waxaa buuxdhaafiyey caro iyo qayladhaan cadaalad doon ah. Markan ayaa waxaa yimid wicitaan wax walba beddelay. Sabtidii 20-kii Janawari 2018-kii, oo ah hal toddobaad kadib markii Magdalene la waayey, ayaa qoyskeeda waxaa soo gaaray wicitaan qarsoodi ahaa. Wicitaanka waxa uu sheegay in Magdalene ay ku jirta guriga Caesar, islamarkaana Caesar guriga uu joogo isagoo iska dhigaya inuu yahay qof noloshiisu ay caadi tahay oo aan murugo iyo dembi midna ka muuqan. Cadaadis dadweyne oo aad isku soo taray daraaddeed, ugu dambayn laamaha amniga ayaa go'aansaday inay tallaabo qaadaan, balse waa goor dambe. 22-kii Janawari, 9 maalmood oo xanuun ahaa kadib, booliiska ayaa helay aragti naxdin leh. Yacni waxay heleen muuqaal naxdin badan oo taariikhda magaalada raad ku reebay. Booliiskii waxay baareen ganacsiga Caesar oo ah isla maqaaxida uu sannado badan ka shaqaynayay, waxayna ka heleen wax xitaa qofka ugu xun maankiisa aan ku soo dhacayn. Boorna ku taali gudaha maqaayadda ayaa booliiskii waxay ka heleen digsi weyn oo bir ah oo daaxan, yacni daboolan. Gudihiisa waxaa ku jiray lugo iyo gacmo bini'aadam oo la kariyey. Dabaqa korkiisa bac madow ayaa lagu arkay oo ah miskihii Magdalene, halka qaboojiyaha ama firiijka dhexdiisana laga helay qaybtii dhexe ee jirkii Magdalene oo halkaa lagu qaboojiyey. Urta, aamusnaanta iyo arxandarrada meesha ka jirtay waxay ahayd midaan la qiyaasi karin. Markan booliiskii ayaa si taxadar leh waxay u waceen Maariya, iyagoo u sheegay warkii naxdinta lahaa oo ah in gabadhii la helay, laakiin aysan noolayn, jirkeedii la jarjaray oo la kariyey, digsiyaalna lagu kaydiyey. Markii Maariya goobta ay timid oo ay aragtay haraaga gabadheedii, murugo darteed halkaa ayay ku suuxday oo isbitaal ayaa loola cararay. Haraagii jirkeeda waxaa loo qaaday xafiiska baarista meydadka, halkaa oo lagu xaqiijiyey in Magdalene la ceejiyey ka hor intaan la jarjarin jirkeeda lagana dhigin cunto la kariyey. Faahfaahinta dhacdadani waxay argagax gelisay guud ahaan dalka Mexico. Shir jaraa'id oo uu qabtay xeerlaaliyaha gobolka ayaa wuxuu bulshada ugu xaqiijiyey in kiiskan loo qaadi doono sida ugu adag. Sidaa darteed baarayaal khaas ah ayaa loo xil saaray, sababtoo ah maamulku waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in Caesar keligii falkan uusan geysanin, maadaama jarjaridda iyo maaraynta jirka sida loo dhigay ay u baahan tahay caawinaad. Haddana sidaa oo ay tahay, ma jirin wax qirasho ah. Waxa keliya ee muuqata waxay ahayd caddayntan cabsigelinta leh. 24-kii Janawari 2018-kii, gebi ahaanba dadkii magaalada Tucson waxay isugu yimaadeen si ay Magdalene ugu tacsiyeeyaan. Magaalada oo dhan ayaa barordiiq isugu soo baxday. Dad ka badan 2000 oo qof ayaa halkaa isugu yimid, iyagoo soo maray xaruntii caafimaadka ee Magdalene horraantii ay ka shaqayn jirtay. Waddooyinkii waxay isku beddeleen baroordiiq iyo caro. Magaaladii oo dhan si midaysan ayay u kacday, gaar ahaan ururada madaniga ah, kooxaha dumarka u dhaqdhaqaaqa iyo dadkii deegaanka. Cadaadis ballaaran oo kaga imaanaya warbaahinta, mudaharaadyada iyo ururada haweenka daraaddeed ayaa xafiiskii xeerlaaliyuhu waxa uu soo saaray amar qabasho ah oo lagu soo qabanayo Caesar iyo hooyadii Silvia, oo ah labada qof ee loo arkayey eedaysanayaasha ugu weyn dilkii naxariisdarrada ahaa ee Magdalene. Laakiin mar kale cadaalad lama helin, waayo Caesar waa uu baxsaday. Waxuu ka dhuunta gacanta sharciga, iyadoo baarayaashu ay sheegeen in hooyadii ay ka caawisay baxsadka. Inkasta oo Silvia la qabtay, haddana wiilkeedii waa uu libdhay oo meel uu jaani cirib dhigay waa la waayey. Magaalada Tucson care ayaa isqabsatay. Intaa kadibna xaqiiqo naxdin badan ayaa soo baxday. Intii la baaraya kiiska, labadii wiil ee yaryaraa ee Magdalene, kuwa oo 6 jir iyo 4 sano jir ahaa, ayaa waxay sheegeen arrin maskaxda bini'aadamka ka weyn. Waxay sheegeen inay indhahooda ku arkeen wax walba oo dhacay, oo ah in aabbahood iyo ayeeyadood ay hortooda ku dileen hooyadood. Sheekada naxdinta leh waxay sii xoojisay xanuunka iyo carada dadweynaha. Mar kale dadkii ayaa waddooyinka xidhay.
iyaga oo dalbanaya cadaalad, xisaabtan iyo jawaab deg deg ah. Jawaab ahaan, xafiiska xeerlaaliyuhu waxa uu bixiyey abaalmarin gaaraysa 500,000 oo lacagta Meksika ah, taasoo u dhiganta $26,000 oo la siinayo qofkii keena xog ku saabsan Cesar. Se nasiib darro, raadintiisii laguma guulaysan oo cadaaladda waa uu ka baxsaday. Laakiin waxaa nasiib wanaag ahayd, dadku marnaba ma joojin dadaalkoodii. Ururadii haweenka, asxaabtii Magdalene iyo qoyskeedii had iyo jeerba waxay ku dadaalayeen oo ay ka duulayeen in kiiskan uu baaba'o oo la ilaawo. 8-dii Disembar 2019-kii, ku dhowaad 2 sanno kadib dilkii Magdalene, guul yar balse muhiim ahayd ayaa la gaaray. Selfiya oo ah hooyada dhasha Cesar ayaa waxaa lagu xukumay 40 sanno oo xabsi ah oo ah doorkii ay ku lahayd dilkii loo geysta Magdalene. Sidoo kale waxaa lagu amray inay magdhow siisa qoyska Magdalene ee murugada la ildaran, laakiin weli Cesar lama hayo. Ugu dambayn, 9-kii Julaay 2022-kii, kadib in ka badan 4 sanno oo uu baxsad ku jira, Cesar waa la qabtay. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay, waxayna ka qabteen magaalada Tijuana oo ku taalla meel u dhow xuduudka Maraykanka iyo Mexico. Markii booliisku ay qabteen bilowgii, wuxuu u sheegay magac been ah oo ah Mexico Herrera Garcia, laakiin beentii si deg deg ayay u fashilantay. Markii la geeyey xafiiska xeerlaaliyaha, aqoonsigiisii rasmiga ah ayaa la soo saaray. Waxaa caddaatay inuu Cesar si dhaqsi leh ayaa lagu wareejiyey gobolka Guerrero, waxaana lagu xiray xabsi hordhac ah isagoo oo sugaya xukunkiisa. Laakiin nasiib darro, Cesar xitaa markii gacanta booliiska uu soo galay, weli cadaaladdii waa ay dib dhacday. Dacwaddii maxkamaddu waxay noqotay mid aad u soo raagta oo waxuu marar badan codsaday in loo beddela qareenadiisa, taasoo keentay dib u dhacyo isdaba joog ah. Intii maxkamaddu ay si tartiib tartiiba u socoto, qoyska Magdalene mar kastaba arrintaasi waxay ku ahayd xasuus iyo damqasho aad u xanuun badan, xataa ka sii xanuun badan in wiilashii Magdalene oo xilligaa 12 jir iyo 10 sano jir kala ahaa ay la tacaalayeen oo ay la noolaayeen dhaawacii iyo xanuunkii soo gaaray xilligii hooyadood la dilayay. Wiilashan weli waxaa u socotay daaweyntii nafsiga ahayd, balse dibudhacyada sharciyeed waxay ka dhigeen in marar badan looga sheekeeyo habeenkii naxdinta lahaa ee ay arkeen waxyaabihii ugu xumaa noloshooda. Bishii Sebteembar 2023-kii, wiil la dhashay Magdalene ayaa baraha bulshada waxa uu soo dhigay muuqaal codsi ah, wuxuuna ka codsaday in dadka adduunka oo dhan muuqaalka ay daawadaan. Waxa uu sharaxay sida cadaalad darre ay u tahay in carruurtan yaryarka ah ay markhaati u ahaayeen falkii argagaxa lahaa ee hooyadood loo geystay, ilaa welina aan cadaaladdiisa la gaarin. Hooyadood oo keliya maysa weyn, balse sidoo kale ilaa hadda waxay la dhaawacan yihiin oo ay la dhaqaaqi la'yihiin dhaawacii iyo naxdintii ka soo gaaray wakhtigii hooyadood lagu hor dhibaataynay. Ugu dambayn, 28-kii Nofembar 2023-kii, Cesar oo markaa 41 sano jir ahaa ayaa waxaa lagu xukumay 55 sanno oo xabsi ah oo ah dilkii uu geysta Magdalene. Sidoo kale waxaa lagu xukumay inuu bixiyo magdhow lacageed oo uu siinaya qoyskeeda. Xukunkaasi waxa uu keenay nafis kadib sannadooyin mudaharaadyo, dacwooyin iyo murugo ahaa, laakiin marnaba lama daaweyn karo dhaawacii gaara qalbiyada qoyskeeda. Xukunkaasi marnaba ma tirtiri karo sawirka carruurta ay maskaxdooda ku haystaan ee ah dhibtii soo gaartay maalintii hooyadood la dilayay. Dhaqdhaqaaqii cadaaladdoonka ahaa ay hormuudka u ahaayeen Magdalene qoyskeeda, kooxaha haweenka iyo dadka caadiga ahba waxay muujiyeen in isku tiirsanaanta iyo midnimadu ay leedahay awoodaan la dafiri karin. Kiiskan waxaan ka baranaynaa, haddii aad aragtid qof kuu diidan qofnimadaada ee Allah uu kaa soo badbaadiyey oo ay kuu suurta gashay inaad noloshiisa ka soo dhex baxdid, maankaagu ha shaqeeyo oo marnaba ha u oggolaanin inaad godkaa ku laabatid. Ogow inaad halis ku sugan tahay markaad wax ku darsatid ama aad jaanis siisid qof horumarkaagu uu dhibayo. Sidoo kale, markaad aragtid in qofkan dhaqdhaqaaqa nololeed ee aad samaynaysid uu ka masayrayo, halkaa isaga carar. Haddii kale qoorta dhiibo, sida gabadhan ku dhacday oo kale. Waa sax oo ilma ayaa ka dhexeeyey, laakiinna ilmaha isugu yimaadaan kama imaanin isaga ee oggolaanshaheeda ayay ahayd. Qadartu waa halkeeda, balse mar kasta ka fiirso halkaad ukumaha dhiganaysa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, like-ta, share-ta iyo subscribe-tuba waa xaq kanaalku kugu leeyahay ee iska dhig. Waana ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaana Allah.